Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warbixintan ku eegaya.
Gaari saarifa oo sida la sheegay laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa maanta waxaa lagu dhuftay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Intuusan qarxa dhicin, wadada waxay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaa isaga kala gooshayay gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa markuu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Dadka qaraxa ku geeriyooday waxay ahaayeen dad xilligaasi fadhiyey kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi iyo sidoo kale kuwa xilligaasi wadada isticmaalayay. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Axmed Maxamed Carab oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxa uu ka dhacay waxay inoo xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 5 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen.
5 ruuxa meesha ku dhimatay, 7 ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaare ah soo gaaray ma jirto. Waxaa Ilaahay ugu mahadcelinaynaa cadowgaas taagta daran tabar yareeyey oo hadda ku soo aruursaday inuu dadka shacabka qarxiyo ama khasaare inuu u geysto damacsanaa.
Marka laga soo tago afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Carab, Axmed Xasan Colaad oo ka mid ah shaqaalaha VOA-da islamarkaana xilligaasi ku sugnaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay kana badbaaday ayaa waxay inoo xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 8 ruux, isagoona noo sheegay inay u badnaayeen dadka geeriyooday haween xilligaasi waddada isticmaalayay.
Raacsiinayaa oo indhahii ay qabteen goobjooga ahaan in dadka halkan ku dhintay tiro ahaan ay gaarayeen ilaa 8 qof, 9 qof aan ku qiyaasay. Qaarkood haweenay u badnaayeen oo meesha ku baaba'ay oo saaraa mootobajaajka mootooyinka loo yaqaan. Rag kale oo dhinacay fadhiyana ayagana qaarkood oo odayaalna ahaa ayaguna sidoo kale waa dhimashadaas ayaa soo gaartay, dhaawacuna intaa wuu ka badnaa. Marka intaa ayaan xog ahaana idinkugu sii.
20-ka bishan aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii qarax khasaare geystay uu ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Halkan aan joogo waa saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay qarax geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.